Asalaamu calaykum. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkan aad u jeediin waa afar qof. Meydadka hadda inta arkaysaa afar waaye, laakiin dhimashadu waa lix qof. Afartan qof, laba gabdhood waa isla dhasheen, walaalo waaye. Laba wiilna waa isla dhasheen, waa walaalo. Canug yar oo 2 sano jir ahna waa ku jira dadka dhintay oo aan hadda muuqaalka ama sawirkiisa aanaan helin, iyo darawalkii gaariga. Lixdan qof waxay ku dhinteen qarax miino oo Al-Shabaab dhulka ay geliyeen deegaan lagu magacaabo Geelgub oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa dhaawacmay dad ka badan 10 qof. Nasiib darrada dhacda waxay tahay markii dadkan ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen, waxay diideen in loo tago oo dhaawacyadii lasoo qaado, dadkii dhintayna lasoo qaado. Waa diideen. Ilaa saacado ayay deegaanka yiileen. Marna waxaa loogu tegi waayey markay fasaxeen kadib, waxaa loogu tegi waayey dadkaasi dhaawacyada ah iyo kuwa dhintayba in laga baqay miinooyin kale oo isla goobta ku jiray. Naxariis darro iyo baaba iyo dad la dhameeyaa meeshaas ka dhacday, waana natiijada ugu yar oo ay dadka deegaanku ka helayaan Al-Shabaab markay dhulkooda soo galaan. In hooyooyin Soomaaliyeed oo laba gabdhooda la dilay, laba wiil la dilay, oo caawa qoysaskaasi iyo maanta ay gablan joogaan, oo weliba kuwii dhaawacmayna loo geli waayey miino laga cabsanayo, marna Al-Shabaabka ay lahaayeen gaari annagaana ogeyn oo annaga soo hubinin oo anaan fasixin meeshaa ma imaan karo, oo baadiina la ogyahay gaari in la helo inay wakti qaadanayso oo tuulo tuulo laga raadinayo oo intaasoo boqoloo kilomitr isku jirta, ayaa qaar kale oo ka mid ahay dhiigbax u dhinteen, qaarkoodna ayagoo garaa oo xaalad adag ku jira la keenay magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto dadkan. Geelgubo falkan ka dhacay maalintii shalay oo ka dhacay. Ilaa hadda dad waxaa jira xaalad adag ku jira oo isbitaalada magaalada Muqdisho la keenay. Deegaankaas iyo deegaano kale oo kooxdu ay gacanta ku dhigtayna sidaana ayaa miinooyin uga buuxaan. Qaarkood hore ayay u dhaceen, xoolo badanaa ku dhintay, qaarna dad kaloo shacabaa wax ku noqday. Ilaa hadda dhulka ay joogaanna waa wada miinaysan yahay. Qofkii lugta meel dhigaba miinaa ku qarxayso, neefkii xoolaha ee istaagaba miinaa ku qarxayso, gaari haba sheeginba. Xaaladaasay deegaankii iyo dalkii kusoo kordhiyeen, lamana oga siday uga badbaadi doonaan dadka shacabka ah xaaladaasi murugsan oo deegaanadaasi ka jirto. Waxaan leenahay qoyskan oo dhammaantood qoysaska Soomaaliyeed ee deegaankan dadkii ku noolaa ah oo ay dhibaatada soo gaartay, Allah u naxariisto, samir ima Allah ka siiyo. Galgub waxay ka mid tahay meelaha furimaha dagaalka ah oo lagu dagaalamayo, oo marna gacanta dowladda soo gelayo, marna gacanta kooxda Al-Shabaab gelayo. Waxay kaloo ka mid tahay meelaha istraatiijiga ee muhiimka ah oo labada dhinacba ay ku loolamayaan inay gacanta ku dhigaan ama ay ayaga hayaan. Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan u rajeynaynaa Soomaaliya inay nabad noqoto. Deegaanadaasina waxaan leenahay dadka ku nool iyo kuwa ku safraba waa wada miino. Qofkii dhaawacma iyo qofkii dhintana kooxda sidaan u rafaadaysaa. Aadta looga taxaduro. Aad waa mahadsantiin. Garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo ah garoonka ugu weyn Soomaaliya, oo maalintii kumanaan qof ay ka baxaan, kuwo kalena ay kasoo degaan, waxuu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Garoonkii kuleel ayaa meel laga istaago la weysan yahay. Dhammaan marwaaxadihii iyo mukeyfyadiina waa la jaray. Shirkadda Favori ee Turkida leedahay oo garoonka maamusha ayaa go-aanka ku dhaqaaqday. Muddo ka badan isbuuc ayuuna xaaladda ku jiraa. Dadkii waxay noqdeen mid babis wata iyo mid efor isku wareejiya isku babiya, iyo qof babis gurigiisa kasoo qaatay oo xataa hay-adaha amniga si dhib ugala soo gudbay, iyo qof maradiisa wareejiya. Garoonkii oo saxmadda iyo buuqa iyo tirada dadka oo meel la istaagan lahayn, iyo xilligan kuleelka oo bisha Abriil lagu jiro oo waqtiga ugu adkaa ah, garoonkii wax mukeyfa lahayn, nolosha aaday u adag tahay. Waxaa halis loogu jiraa cudurro oo virus ay dadka ismarsiiyaan, oo qof dhididaya oo gacantiisa dhan dhidid biyo ka horeeya meeluu qabtay la qabsado, la salaamo, xaad la isgeliyo, sidoo kalena dhididkii kala jiro meesha shiir isqabsaday. Xaalad adagoo garoonka sugan yahay. Shirkadda Faafoorina ilaa hadda xal uma helin mukeyf la-aanta garoonka jirta. Annaga waxaan xog ku helnay inuu korontada uu soo saarayo oo aada u badatay lacagteeda awgeed in loo jaray, laakiin ayaga laba sabab bay ku sheegeen. Marna waxay leeyihiin nin shirkadda ka tirsanaa oo qaybtan qaabilsanaa oo ay shirkadda dagaal ku kala tageen inuu qayb ka mid a qalabkii qaatay oo laga hagayay ayay dood ka dhigteen. Marna waxa ay leeyihiin dab ka kacay garoonka diyaaradaha ayaa sabab u ah in mukayfadii istaagaan, laakiin xogta aan helna waxay noo caddaysay dabka marka uu kacayo ka hor 2 maalin ka hor inuu garoonka sidaan ahaa, ilaa 3 maalmood ka hor inuu kuleelka garoonka ka jiray. Dhibaatadaas garoonkii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka taagan, muuqaalada iyo sawirada aad u jeedaan.
Waa dadkii Soomaaliyeed ee kumanaanka ahaa iyo kuwii ajaanibta ahaa ee garoonka soo gelayay ee dibadda ka yimid iyo kuwii ka baxayay oo xaalad aada u adag ku sugan. Qofka ajnabiga ahna wuxuu la yaaban yahay garoon diyaaradeed oo international ah oo garoonkii ugu weynaa dalka ah oo sidaan ah oo mukeef bas laga shidi waaye oo muddo 10 maalmood ku dhow mukeef la-aan yahay, dadkiina ay xaaladan ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin, mana jirto jawaab iyo go-aan ay soo saartay dowladda oo arrinta ku saabsan si xal loogu helo oo loo badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ka duulay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta ka baxay, sidoo kale wasiiraa ka baxay. Waa la ogyahay, waa laga dharagsan yahay xaaladaasi cakiran oo dhibaatada ah ayuu garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cadde ku jiraa. Khatar badanay wajahan dadka halkaasi ku nool oo ay ku jiraan caruur saqiira ah iyo hooyooyin uur leh, dad waayeele ah, dad naafa ah ayaa ku jira oo naqaska inay ku xirmaan kuleelka meesha jira awgeed iyo dadkii uu isku dhididay iyo xaaladaas waxay qarka u saaran tahay inay dadka halkaasi ama ay ku neef qabatoomaan ama ay cudurro ku kala qaadaan kuleelkaas awgees. Haddii garoonka sidaan yahay muddo isbuuca, dowladdiina aysan tallaabo qaadan, shirkad ajnabi ahna ay tallaabooyinka ay sidaan wax yeeshay, maxay tahay waxa ay tahay dadka Soomaaliyed inay sugayaan ama wax looga qaban karo arrintan? Aragtidaada qaybta seefaalada noo hore, muuqaalkana sii share garee. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Aad waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mida geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya, muxuu ahay ii sheegay, la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah. Maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna, muxuu ahay ii sheege, iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale aydan halkan inaan baaq uga diro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedu, maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed, si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, qof walba oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda, qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba inta uu dagaalka ka geysan karay inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo martay runtii marxalado kala duwan. Maantayna waxaan isleeyahay meesha ay soo gaartay waa meeshii ugu wanaagsaneeday. La dagaalanka argagixisaduna sidaasoo kale inta dowladnimadu socotay ayuu asaguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan waa wax ay isleeyihiin weli inaad jirtiin tusaale ha noqoto, laakiin ma noqonayso. Meel gebagabahay runtii marayaan. Ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaankana runtii dagaal adag ayay nimankaa kula jiraan. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed inay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay ciidamadooda qaranka garab istaagaan oo ciidamadooda dib u xoreynta ay garab istaagaan.
Haddii aanay nabadu jirin, ma imaan karaan wax horumara noocay doonta ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, garab istaaga ciidankiina qaranka, garab istaaga la dagaalanka argagixisada, muujiya runtii dadnimadiinni iyo dowladnimadiinni. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.